Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey in applicationka khimaarka ah ee 1xBet laga mamnuucay dalka. Munaasabada lagu mamnuucay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska, gudoomiyaha ururka baananka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo gudoomiyaha ururka baananka Somaliland.
Sidaynu ogsoonnahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa waddankeena ka socday barnaamijka 1xBet oo runtii bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan lagaga urursanayay lacag, iyada oo application online lacagtaa lagu urursanayay. Barnaamijkani qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhallinyaradu u badan tahay iyo ganacsatada yaryar, haweenka ayaa iminka muddo dhowr biloodaba ay ku baahaysay. Sidaa darteed Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland daraasadu iminka muddoba barnaamijkan ku waday oo runtii ah in xog dhammaystiran laga helo barnaamijkani wuxuu yahay iyo qaabkiisa iyo bulshadu siday ula falgelaysaba, waxaa runtii noo caddaatay oo nooga soo baxay barnaamijkani inuu yahay barnaamij khamaar ah. Khamaar siduu ku yahay? Wuxuu ku yahay horta dadkan aan la garanahayn ee lacagta ka urursanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa weeye dadka waxay u sheegayaan in barnaamijkan macaash laga helayo. Marka runtii waa la qaldayaa. Macaashkana dee sifaha lagu helo waynu naqaanaa, oo waxa weeye shirkad maalgashi oo qofku faa'iide ka helayo lacagtu bixinayo, amba ha yaraata amba ha badnaatee, in wax loo saarayo oo dulsaaru ka helayo waynu ognahay. Maalgashi wuxunbaa samayn karaa shirkado laysan ka haysta hay-adaha ku shaqada leh ee qaranka, lana garanayo. Dhinaca markaa maaliyadeed waxaa noo soo baxday inay yihiin qolo tuugo ah oo runtii doonaya bulshada lacagteeda inay qaab khayri sharci ah ay ku xadaan. Marka daraasadda waxaa kaloo nooga soo baxday, annagoo runtii la kaashanaynay wasaaradda diinta iyo awqaafta xagga shareecada islaamka oo diinteenna xaniifka ah, markii awqaafta wasaaradda laftigeedu ay ku samaysay daraasad barnaamijkan, xogo badanna aanu la wadaagnay, waxaa wasaaraddu fadwo ay soo saartay ay noogu caddeeyeen in barnaamijkani yahay barnaamij khamaar. Khamaarkana sidaynu ogsoonahay diinteenna waa ku xaaraan. Sidaa darteed ay ka codsadeen fadwadii amba warqadii uu wasiirku noo soo qoray in dalka baanka dhexe ka joojiyo. Sidaa daraaddeed Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalkeenna, hay-adaha kala duwan ee dowladda ay khuseyso iyo hay-adaha nabadgelyadaba in barnaamijka 1xBet, dabcan magacaaba ku tusaya barnaamijkani inuu yahay barnaamij khamaar ah oo adduunka o dhan ka jira, inuu mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo taariikhda maanta oo bisha labaad ay 15 tahay 2023-ka. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko barnaamijkan laga bilaabo maanta siiwadkiisa, hadday tahay kuwii lacagta urursanayay ee ku shaqaysanayay iyo hadday tahay cidda u gudbinaysa ee lacagtooda meesha khayr sharciga ah ku bixinaya. Sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada.
Waxaanu hiil iyo hooba ku dhinac taagannahay hay-addeenna weyn ee Central Banka oo maanta soo saartay war-saxaafadeed la xidhiidha khamaarka loo yaqaano 1xBet, oo application cusub oo nidaam la soo casriyeeyey ah, laakiin magaciisu noqonayo un khamaar. Khamaarna waynu ogsoonnahay diintu waxay ka qabto, oo wasiirkii diintii awqaaftu wuu sharxay, fadwaa laga soo bixiyey, guddoomiyihii bangiga dhexe wuu inoo sharxay. Haddaynu nahay bulshadii reer Somaliland, barnaamijkaas waa laynooga digayaa, waxaana laynoo sheegay inuu yahay khamaar iyo khiyaamo loo soo maleegay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in lacagteeda lagu urursado.
Dadkaa lacagta urursanaya xogahaanu haynaa Jamhuuriyadda Somaliland way ka baxsan yihiin, wadanada deriska iyo wadano kale ayay joogaan. Marka waxaanu uga digaynaa dhalinyarta, haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland inay dabinkaa ku dhacaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Applicationka ama khamaarka loo yaqaano 1xBet, kaas oo ah khamaarkii hudheelada loo tegi jiray ee lacagta la dhigan jiray ee la kala heli jiray ee la odhan jiray bakhtiyaa nasiibka, kii oo application laga dhigay oo moobeelada dhallinyarada loo soo geliyey weeyaan. Sharciga aynu ku dhaqanno Somaliland ahaan iyo xeerarka ciqaabta ee dalka u yaalla way xaaraantinimeynayaan. Qodobada 555 iyo 556 iyo 553 ee xeerka ciqaabta guud waxa uu ka sheegayaa in ay tahay faldembiyeed leh ciqaab dheer iyo ganaax labadaba. Cid kasta oo lagu qabto ama uu ciidanka biliisku ku qabto iyaga oo ku guda jira barnaamijka ama applicationka 1xBet, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha sharciga si loo xukumo.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaan waxaanu taakiidinaynaa oo runtii guud ahaan Somaliland, gobollada iyo guud ahaan degmooyinka dalka inay fariintaa iyo war-saxaafadeedkaa baanka ka soo baxay inay guud ahaan wada gaadho badhisaabada iyo maayarada guud ahaan dalka. Cid kasta oo arrintaa lagu arko amaba ku shaqaysanaysa inay laamaha amniga iyo laamaha sharciga runtii ay hor keenaan. Waxay diintu ka qabto, waxay xeerarka dalku ay ka qabaan, runtii hay-adahay khusaysabaa runtii si fiican u sharaxay una sheegay. Annaguna roolka fulinta iyo awaamiirta kala duwan ee arrintaas ay ku dhaqangelaysa ka wasaaradda arrimo guud ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qaybtayada runtii aanu ka qaadan doono oo aanu fulin doono qof kasta oo lagu arko oo arrintaa dalka gudaheeda joogta oo ku shaqaynaysa amba ku shaqaysata amaba dhalinyarta isticmaasha.
Dadka reer Somaliland in ay iska ilaaliyaan xoolahooda in lagu dhaco arrin khamaara oo khiyaamo ah oo noqonaysa tii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil", xoolihiina baatil ha ku kala cuninina. Waxaa Ilaahay yidhi: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Aayaddaas waxay noo sheegtay Ilahay inuu xaaraantilmeeyey maysirka. Maysirkuna waa khamaarka, khamaarkuna noocyadiisa oo dhan weeyi. Xataa wax kale iska daaya, laba qof haddii ay ku beratamayaan arrin oo midkood uu lacag bixiyo o yidhaahda ka guulaysta ayaa lacagtaa qaadanaya, waa khamaar. Marka khamaarka dadku dad badan baan sawir buuxa ka haysan. Waxaanan aada iyo aad runtii uga mahadnaqaynaa mar labaad sida ay baanku uu dhaqdhaqaaqiisa xagga maaliyadeed iyo waxa ka socda saaxadda ay u waafajiyeen shareecada Islaamka. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa u hogaansama sharciga Ilaahay iyo nidaamka dowladnimada intaba. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay bulshadu soo sheegi doonaan ciddii arrinka noocaas oo kale ku jirta ee dhaqaale ku urursanaysa, si aynu isaga kaashanno wax ka qabashada arrimaha noocaas oo kale ah. Waa mahadsantihiin.
Hodan Bahdoon, telefishinka Saab, Hargeysa.